Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo si adag uga hor yimid dalab Etoobiya kaga yimid oo ku aadan deked iyo saldhig ciidan. Turkiga oo war ka soo saaray sahanka baarista gaaska iyo saliidda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo guul ku tilmaamay dhammaadka sahanka shidaalka ee Turkigu ka sameeyey xeebaha dalka. Kenya oo ku andacootay taageeradii maaliyadeed ee weerarkii Dusit 2 in laga soo hagay ee saddex dal oo Soomaaliya ku jirto, iyo in ka badan 41,000 arday dugsiga dhexe ah oo dhammaysatay imtixaanka dowladda iyo falcelin cajiiba oo ka dhalatay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, wararkana waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jabuuti ayaa si adag uga hor yimid dalab Etoobiya kaga yimid oo ku aadan deked iyo saldhig ciidan oo dalkaasi ay ka helaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey jariiradda Jeune Afrique ee ku shaaciyey in dowladda Itoobiya ay dhowaan ay usoo dirtay Jabuuti wafdi siday codsi rasmi ah, kaasi oo Addis Ababa ah ay ku dalbanayso deked ay si gaar ah u maamusho iyo saldhig ciidan oo badeed oo ay ka dhisato magaalada Tajura ee waqooyiga dalka Jabuuti. Madaxweyne Gelle oo arrintan ku tilmaamay mid la yaab leh ayaa isaga waxa uu si cad oo u sheegay in dalkiisu uusan aqbalaynin dalabka noocaasi ah. Etoobiya waxa ay noo soo dirtay wafdi codsi la yaaba leh wata ee in la sameeyo marin ay si buuxda u maamusho oo ka bilaabma xadka Etoobiya kuna dhammaada Tajura, iyo in la siiyo fasax ay saldhig ciidan kaga dhisato badda. Tani ma ahayn wax aan isla ogeyn, sidaas daraaddeeda arrinta waan diidnay. Waxa aan u sheegnay in Etoobiya in Jabuuti aysan ahayn Crimea, ayaa uu yidhi madaxweyne Geelle. Hadalkan oo si cad u adkaynaya madax bannaanida iyo qarannimada Jabuuti waxa uu dhaliyey falcelin ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka xasiloonida Geeska Afrika iyo loolanka xooggan ee socda ee ku aadan ilaha istiraatiijiga ah sida dekedaha badda. Gelle waxa uu caddeeyey in Jabuuti aysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo siyaasadeeda gudaha amaba kaabayaasheeda istiraatiijiga ah, isaga oo tusaale usoo qaatay ka bixitaankii heshiiskii DP World, taasi oo ahayd tallaabo muujinaysa in Jabuuti go'aankeeda ay ku tashato si madax bannaan. Iyadoo waxa uu tilmaamay in haddii Etoobiya ay rabto iskaashi uu jiro dariiq sharci ah iyo isfaham derisnimo, balse aysan suurtagal ahayn in dal kale uu si gaara u xukumo qayb istiraatiiji ah oo ka mid ah dhulka Jabuuti. Etoobiya oo ah dal aan lahayn bad ee landlocked ayaa wajahaysa ee caqabado dhaqaale iyo kuwa ganacsi, iyada oo ku tiirsan dekedaha Jabuuti in ka badan 90% ganacsigeeda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu dhowaan uu bilaabay olole qaran oo ku salaysan fikradaha ah Etoobiya waxa ay u baahan tahay bad ay dal ahaan hesho. Arrintan ayaa loo fasiray in ay dhalin karto ishaysi siyaasadeed iyo loolan istiraatiiji ah oo u dhexeeya labada dal haddii aan si furan oo sharciga ku dhisan loo xalinin. Jabuuti ma ahan Crimea. Hadalka Geelle waxa uu leeyahay fariin qoto dheer. Waxa uu ka digayaa in Etoobiya aysan isku dayin in ay ku dhaqanto xeelad cadaadis ah, ciidan iyo xusuusin taariikheed si ay u hesho marin badeed gaar ah. Crimea waa gobol uu Ruushku uu xoog uu ku qabsaday kana qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii, waxaana tusaalahaasi uu u muuqdaa digniin toos ah oo uu Geelle u diray Addis Ababa. Hadalka madaxweyne Geelle waxa uu si cad u muujinayaa inay Jabuuti ay ilaalinayso madax banaanideeda, islamarkaasina aysan aqbalaynin in laga dhigo goob istiraatiiji ah oo ay si gaar ah u adeegsadaan dalal kale. Waxa uu sidoo kale uu xoojiyey baahida loo qabo wadahadal dhab ah oo u dhexeeya Etoobiya iyo deriskeeda si looga fogaado isku dhacyo istiraatiiji ah oo saameynaya xasiloonida Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa warka soo saartay sahanka baarista gaaska iyo saliidda ee Soomaaliya ee Markabka sahanka badda ee Turkiga ee Oruç Reis ayaa si guul leh u dhammaystiray howlihiisii socday 234 maalmood ee biyaha Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Alparslan Bayraktar. Markabkan ayaa howlgalka bilaabay 25-kii bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii ina weedaartay, waxaana uu xog sahmin 3D ah ka aruuriyey dhul badeeda dhan 4464 kilomitir oo isku wareega, isaga oo ka shaqeeyey saddex qaybood oo gaar ah oo loo asteeyay sahanka. Xogtan la helay waxa ay ka caawin doontaa Soomaaliya qiimeynta xuduudeeda badeed iyo awoodda kheyraadka dabiiciga ah ee laga yaabo in uu baddaasi leeyahay. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantii booqday markabka Oruç Reis, waxaana uu ku bogaadiyey khubarada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ee la shaqaynayay ee dadaalkooda istiraatiijiga ahaa ee guusha u ahaa dalka Soomaaliya. Oo carabka ku adkeeyey in natiijada baaritaankan ay muujinayso in Soomaaliya ay leedahay kheyraad dabiici ah oo qiimo badan, islamarkaasina fura u noqon kara ee kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo maalgashiga caalamiga. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursad dhaqaale iyo horumar bulsho, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo xusay in Turkigu uu yahay saaxiib istiraatiiji ah oo hormuud u ah ee maalgashiga Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso sidii loo hormarin lahaa ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah si loo xaqiijiyo loona xoojiyo duruufaha, waa loo xaliyo duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in sahankan uu bilow u yahay wejiyo kale oo horumarineed, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in laga dhabeeyo ra'yiga ah in kheyraadka dalku uu noqdo mid horumar ah oo dalka horumar u saameeya. Markabka Oruç Reis ayaa la filayaa inuu ka baxo dekedda Muqdisho 15-ka bishan, oo 15-ka bishan Juun 2025, isagoo dib ugu laabanaya Turkiga, maadaama uu ku dhowaad 10 bilood biyaha Soomaaliya ku sugnaa. Sahanka shidaalka ee laga sameeyey xeebaha Soomaaliya oo uu Turkigu hormuudka uu ka yahay ayaa loo arkaa mid istiraatiiji ah oo taariikhi ah, kaasi oo fura kara ama furi kara albaab cusub oo maalgashi, shaqo abuur iyo horumar dhaqaale u ah Soomaaliya, iyada oo la rajaynayo in natiijooyinka laga helay la faahfaahin doono maalmaha soo socda. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dal ayaa sheegay in xogta la helay ay noqon doonto tallaabo muhiim ah oo u gogol xaaraysa maalgashiyo shisheeye iyo istiraatiijiyad qaran oo ku aadan sahminta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu muujinayaa iskaashiga sii kobcaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tamarta, ee cilmi baarisyada iyo qaybaha kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu qayb ka ahaa heshiis iskaashi oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo la saxiixay sanadkii 2023-kii, kaasi oo diiradda ee saarayay horumarka kheyraadka badda, tamarta iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Kenyana waxa ay ku andacootay in taageerada weerarkii Hotel Dusit ee magaalada Nairobi laga soo hagay saddex dal oo Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku andacooday in weerarkii argagixiso ee 6 sano ka hor ka dhacay Hotel Dusit ee magaalada Nairobi lagu maalgeliyey iyada oo la adeegsanayo bangiyo ku yaala Kenya, Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, waa siduu hadalka u dhigay. Ruto ayaa tilmaamay in tani ay muujinayso heerka sare ee xiriirka iyo shabakadaha caalamiga ah ee dembiyada abaabulan ee ka howlgala gobolka. Sida laga soo xigtay warbixino rasmi ah, kooxda weerarkaasi fulisay waxa ay xirfad waa si xirfad leh uga faa'iidaysteen nidaamyada maalgelineed ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah si ay u helaan taageero dhaqaale ee weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in tani ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo iskaashi goboleed oo xoogan iyo kormeer adag oo dhanka maaliyadda ah si wax looga qabto hanjabaadaha nooca oo kale ah. Weerarkii Hotel Dusit oo dhacay sanadkii 2019-kii ayaa sababay geerida 21 ruux iyo khasaare ballaaran oo saameeyey amniga iyo dhaqaalaha Kenya, isaga oo noqday mid dareen weyn ku reebay bulshada. Madaxweyne Ruto ayaa ugu diray baaq u diray wadamada gobolka iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamka in ay mideeyaan dadaalkooda, laguna daro la socodka dhaqdhaqaaqa lacagaha shakiga leh ee si loo xaqiijiyo loona xoojiyo maalgelinta argagixisada ama loo joojiyo maalgelinta argagixisada iyo dembiyada abaabulan.
Ugu dambayntiina, in ka badan 41,000 oo arday dugsiga dhexe ah ayaa dhamaystay maantay imtixaanka dowladda, iyada oo falcelin ay ka dhalatay. Kumanaan arday ah oo dhigta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maantay si rasmi ah usoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dowladda kadib dhowr maalmood oo uu si habsami leh uga socday gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan ayaa gaaraysa dugsiga dhexe 41,639 arday ee tirada ugu badnayd ee abid imtixaanka noocaani oo kale ah loo fadhiisto gobolka ayay noqotay. Tani waxa ay astaanay u tahay horumarka muuqda ee ka socda waxbarashada dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Ardada imtixaanka u fadhiisata ayaa waxa ay kala yihiin 22,778 wiilal ah iyo 18,660 gabdhood, oo ay ku jiraan 32 arday oo qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo loo sameeyey adeegyo qaas ah si fursad loo simo ardada looguna mideeyo imtixaanka. Imtixaankan ayaa si isku mid ah uga qabsoomay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la adkeeyey ammaanka goobaha imtixaanka ee laga soo bilaabo Isniintii ilaa maantay oo uu socday oo uu soo xirmay. Markii uu dhammaaday imtixaanka, waxaa waddooyinka Muqdisho buux dhaafiyey arday faraxsan oo damaashaadaya, qaarna waxa ay si toosa ula falgaleen ciidamada ammaanka iyo kormeerayaasha, iyaga oo ciidamadu ay caawinayeen ardayda waddooyinka biyo fariisinka leh iyagoo ku dhaafinaya gaadiidkooda. Warbaahinta gudaha ayaa qaaday waraysiyo ardayda qaar ka mid a, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan muhiimka ah oo ay ku tilmaameen guul weyn oo taariikhi ah. Mas-uuliyiinta waxbarashada, waalidiinta iyo aqoon-yahanada ayaa si wada jira ugu hambaliyey ardayda dadaalkoodii iyo guushooda, iyaga oo xusay in tirada sii kordhaysa ee ardayda waxbaranaysa ay ka turjumayso rajada mustaqbalka iyo horumarka ay Soomaaliya ku socoto, xilli dalku uu ku jiro waddo soo kabasho dhowr dhan walba ah. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dib u dhiska ku aadan hay-adaha waxbarashada iyo xaqiijinta fursad waxbarasho oo loo siman yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida ee HBN. Wararka waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaad wararkeena sidoo kale kala socon kartaa boogeena kala duwan, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad wararka HBN kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.